Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada, wararkaasoo sheegaya in maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco uu iska dhiibay dalka Sweden, xilkiina uu ku wareejiyey maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Waxaan leeyahay warkaas waa been, balaayo uu Sweden iskaga dhiibaa ma jirto. Maayarka caasimaddu safar shaquu ku maqan yahay, se maantana wuu imanaya haddii Ilaahay idhaahda, isagii waftigu hogaaminayaba shaqana wuu u baxay. Waxaa brobagandada iyo warkaa beentaana waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Shaqadiisiibuu wataa, shaqadiisiibuu u baxay, wax allaaliyo wax dhibi jiro dee isdhiibid iyo waxaa kalena hadalkeedaba daaya. Maayarka wuu imanayaa, waanu shaqaynayey, xalayna Facebookaygaba waan ku baahiyey inuu warkaasi been yahay. Allaaliyo wax ka jira ma jiraan, waxaas waa had iyo jeer dadku waxay iska samaystaan.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.